Siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa xogayihii hore arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo hore iskaga casilay xilkaasi ayaa maanta shaaciyey isagii siyaasiyiin kale inay ku biirayaan xisbi xaakimka Kulmiye, iyagoona ka dhawaajiyey sababaha keen inay ku biiraan xisbiga talada dalkani haya ee Kulmiye. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan doonaya maanta inaan halkan ka caddeeyo, anaa ku hadlaya afkii garabkii raadinta guusha qaranka, muddaba ogeydeen inay kula jireen wadahadalla asxaabta Kulmiye iyo Waddani. Sidaan horeba u sheegnay, maadaama aanan ka mid ahayn labadaa xisbi ama siyaasadooda ku qanacsanayn, kolley ma aanu ahayn dad si yar meel ugu biiraya. Muddada waxa nagu qaatay iswaafajinta xisbiga aanu ku biirayno siyaasadaha yaga. Waxaanu nahay dad dee siyaasadda iyo professionals fara badan ku jiraan, sidaa daraaddeed bay muddada u qaadatay. Waxaanu horta ugu horreyn caddaynayaa inaanu heshiis rasmiya kala saxeexnay xisbiga Kulmiye, oo aan u aragnay inuu yahay markaan labadii xisbiga kale isgarab dhignay ka aanu ku match garayn karno ama ku practice garayn karno siyaasadayada iyo inaanu kaga qayb qaadano horumarka dalka. Waxa aanu xisbigii kale runtii aanu inta wadahadalkeygii iyo xogaashanadii waxaanu aragnay in aanu sida uu xisbigu u cusub yahay aanay u cusbayn siyaasaddiisa ama ka qayb qaadashadiisu. Markaanu aragnay raggii ilaa iyo dowladdii Cigaal iyo Riyaale soo taagnaa ee siyaasiyiinta qaranku ay ummadda dee siyaasiyiin qaran ugu qornaa oo intay is urursadeen le annagoo reer hebela, annagoo og waxaanu u samaysanay xisbiyaduna tahay in lagaga maarmo qabyaaladda. Markaanu aragnay in xisbiga laftiisii uu wufuud dirayo beelaysan oo gobolladii dalka u dirayo, markaanu aragnay in gobolladii dalka waxyaabo ku lid ah oo qaybinaya uu xisbiga ka wado, tusaale ahaan musharaxa madaxweyneha xisbiga Waddani oon saakana journaalka ku arkayey oo maalin dhowtana ka hadlayay dhisme ku yaala bariga galbeed, bariga Burco, oo ay ganacsato reer Burco ay dhisanayaan, oo horega hadluu yidhi "Ilaahay idima barakeeyo aad maqlayseen." Waxaan xasuusinayaa reer Togdheer iyo musharaxaba saldhigga dhexe ee xagga kaga yaalaan bari dhismahaanu ka hadlayo, waxaa dhinaca galbeed kaga yaala garoonkii kubadda kolayga ee gobolka Togdheer, tiyaatarkii gobolka Togdheer, iskuulkii la odhan jiray Siyaad oo ahaa iskuulka anigu dugsiga hoose ka soo baxay, oo intuba ay ganacsato u dhisan tahay. Marka haddii uu halka dhisme ee dee saldhigga xagga bari ka xiga uu dee habaaraya musharaxii, umaanu arag markaa inaanu noqonayo nin aanu ku fayli karno oo ummaddii cod ka wada keeni kara, gaar ahaan gobolkii Burco.
Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulahi Raash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.